Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Israa'iil oo gujiyadii badda u soo dirtay xeebaha Somaliland, Gumcadle iyo Ibraahiim oo isootay, Cali Balcad oo ka degay ceelka Talabiib, oo shii Dhulbahante oo noqotay xurwadkeedii loo sheegay, Maxamuud Xaashi oo ku biiray beelihii darafyada, Cumar iyo reer Yoonis oo afka kala haya sidii tukada car cunaya, ina idigaa oo ku dambeeyey shimbir maalin bay dab qaado maalintiina buurkeedii bay gubtay, iyo weliba duulkii Salomadow oo cayrtuu yoonaya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waxaa magaalada Qorulugud soo tubay maalintii shalayta ahayd beelaha Solomadow oo aanay waxba ka maqnayn. Waxay ku qayliyeen inay beesha Solomadow dhacan tahay oo aan shilin lagaga tegin oo loo daguugay oo uu gabalkoodu dhacay oo ay cayrtu yoonayaan oo ay meel duleeda fadhiyaan oo ay dudo yururaan. Beelaha Solomadow oo rag iyo dumar meel isa soo tubay waxay sheegeen in Habar Yoonis dhacday oo aanay kaga tegin, oo ilaa habrihii iyo islaamihii iyo dumarkii kolay ku tahay wixii gebi ahaanba faraqooda ku xidhnaa ay ka furteen. Waxay tilmaameen in arrintaa guddida beelaha Garxajis ay ballan qaadeen oo ay sheegeen inay dusha u riteen oo ay keeni doonaan. Waxay sheegeen in maalintii ciidamada la qarameeyey ay beelaha Habar Yoonis wixii ka joogay Qorulugud odayaashii arrintaa ku jiray u sheegeen inay faryar bidix ka baxeen. Waxay tibaaxeen inay aleennada ka qaban waayeen oo ay ka dhaceen oo ay u tageen oo ay ballan kale oo been ah u soo qaadeen oo ay haddana u yimaadeen oo ay indhaha u saabiyeen. Waxay sheegeen inay haddaa ka qanceen oo ay garya magla'aan taagan yihiin oo aanay cidina u joojinaynin oo ay Habar Yoonis ka tashatay inaan gashigaasi la bixinin. Iyagoo hadalkooda sii wata, waxay sheegeen duulka Solomadow la yidhi inay Habar Yoonis ku doodayso inay iyaga u soo gurmadeen oo uu meesha ragga ka dhintay oo ay iyaga ilaalinayeen. Waxay sheegeen inaan gar iyo garow toona loo haynin oo arrintaa Habar Yoonis u dhan tahay oo isku raacsan tahay oo ay ilaa madaxweynaha gaadhsiisan tahay oo Garxajis oo dhan marsan tahay. Waxay sheegeen inay nimankaasi wanaagsan u galeen oo ay soo dhoweeyeen oo ay wixii ay doonayeenba siiyeen oo qaannabaadii ka daayeen oo tolliibo kula dhaqmeen oo ay gacaleeyo u muujiyeen oo markii la qarameeyeyna ay cirka u calaamadiyeen. Waxay sheegeen inaanay iminka garanaynin dhinac laga xigo. Waxay sheegeen inaanay lacag haynin oo nimankay wax siiyeen haynin oo waddadii Qorlugud haynin oo waxqabadkii dowladda haynin oo aanay cid waxooda siisa haynin. Waxay damuuniyeen inay Cirro mar u tageen oo uu ballan u soo qaaday oo uu socon waayey oo ay geedka gaadhi weyday oo dhaqaaqi weyday oo ay hirig noqotay. Waxay sheegeen inay wasiirra waayeen oo agaasimayaal waayeen oo ku-xigeenna waayeen oo odayaal iyo salaadiin waayeen oo nabsigii Habarawal uu ku dhacay. Isaguna guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa gurigiisa kula shiray ama isugu yeedhay beelweynta Muuse Abukar. Waxa uu ka duraantay inay beeshu u midowdo ama ay garbaha isu saarto sidii ay xisbiga ka isula berbertalaagi lahaayeen cudud, ciidan, cuud, xoolo, hanti iyo maalintaba. Waxa uu sheegay in haddii marka hore ay u midowda beesha Muuse Abukar oo meel ka soo wada jeesato oo ciidankeeda iyo cududeeda isu keento oo ay iyagu marka hore xisbiga Kaah u hagar baxaan, ay Habar Jeclada kalena keeni karaan ama soo ururin karaan ama soo duwi karaan ama wax u sheegi karaan ama la shiri karaan. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in beesha Muuse Abukar ay ku dhiirato inay runta u sheegto Habar Jeclada inteeda kale oo ay u sheegaan inay tahay markii Muuse Abukar oo manadoodii la mariyo oo maanta lagu daba tukado oo Habar Jeclo isdaba taagto oo wixii laga doonaba ay ishii yidhaahdaan oo ay hayi dhahaan oo ay sogolaysiiyaan oo afkayga kuma wanaagsane afkayga aad ku tidhaahdaan oo aydaan idinku meel kala aadin oo aad ka leedihiin oo ku seexataan oo ku soo toostaan oo adhiga u iibisaan oo ishinka u iibisaan oo geela u gadaan oo guryaha u iibisaan oo dhulka bannaan u iibisaan oo u ba'daan oo u bayhooftaan oo u balmashaan. Waxa uu tebiyey inaad xisbiga ogaataan oo ku xidhnaataan oo hareeraha ka jirtaan. Waxa uu sheegay inay maanta kansho heleen oo muddo yeesheen, islamarkaana ay ka dheebsadaan oo ay tahay inay taabka ka buuxsadaan oo ku mitidaan.
Oo ku liiliyaan oo xiniyo isku booraan oo canjafka iska maydhaan oo ceebta iska jiraan intii berito ay iscelakaambi lahaayeen. Waxa uu sheegay inay deegaanada beeshu leedahay uu isagu leeyahay oo ka dambaabo oo aanay meel kale qaban karin oo qof keliya ka baydhi karin oo ay yihiin Muuse Abokor dhammaanba qoolaydii nebigu suntaday oo wuxuu sheego ay maqlaan oo meeshu u dhaqaaqo ay u dhaqaaqaan. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in Muuse Abukar marka la is helo Habar Jeclada kalena lagu xejiyo, reeraha kalena la heli karo, islamarkaana sida madaxweynenimo lagu baadi doono oo lagula tuntuunsado. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Odayaasha, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada ah iyo weliba qoorweynta gobolka Saraar oo meel delegan isa soo tubay ayaa ku nuunuucsaday inay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba fuliso degmada Caynabo laba arrimood oo aan baryo ahayn ama sandullaa. Labadaa arrin waxay sheegeen inay kala yihiin inay ku soo wareejiso maamulkii gobolka Sool degmada Caynabo, kadibna ay u noqoto Caynabi ku meel gaadh oo laga furo guryihii maamulka ee degmada Laascaanood, islamarkaana la keeno kabkii lacagtii la siin jiray ciidamada kala duwan, midiidinka dowladda, maamulka iyo weliba maaraynta. Waxay sheegeen inay sida ugu dhaqsaha badan u baahan yihiin in loo keeno gobolkii Sool oo dhan oo dhigaysan oo dhaabadaysan. Waxay sheegeen inay in badan ka dulqaadanayeen ama ay ka sugayeen dowladda inay iyadu isgarato oo ay maamulka gobolka keento, hase ahaatee waxay sheegeen inay taasi dhici weyday oo ay hadda doonayaan. Dhinaca kale waxay ku tiraabeen in la dhiso waddada u dhaxaysa Caynaba ilaa Burco. Waxay tilmaameen inaanu hadda jirin jid laami ah oo u dhexeeya Burco iyo Caynaba, lana tilmaami karin, oo halkaasi ay tahay meel beri beryaha ka mid ah wadda mari jirtay. Waxay sheegeen inay burburtay oo baaba'day oo ay gebi ahaanba basbeeshay. Waxay sheegeen in uurada iyo abaaruhu isdhaafayo. Waxay sheegeen in gaadhiga Burco ka soo baxa uu Caynaba ku soo hoydo. Waxay sheegeen inay ka fiican tahay waddada u baxda Qorlugud oo iminka badideeda laga dhigay jay iyo weliba waddo xagaafa. Waxay sheegeen inay labadii dowladood ee ugu dambeeyey ballan qaadeen samaynta waddadaasi iyo welibana qolofridkeeda. Waxay holladeen inaan waddada looga maarmaynin isku xidhka iyo isugeynta iyo degdega iyo xidhiidhinta ciidamada laxaad kale ee rududaashiidaha hore deegaanka Og iyo taliska ka dambeeya. Waxay sheegeen in ilaalinta iyo dhowrista qarannimada ay kow ka yihiin dadka deegaankaasi, ayna u fadhiyaan hagaajinta dhabbadaasi. Waxay dacal saareen inaanay mukhays ku doonaynin oo mudaahano ku doonaynin oo mukukaal ku rabin oo moodmood aanay yeelaynin. Waxay sheegeen inay u mina fadhiyaan oo u joogaan oo u taagan yihiin oo u soo jeedaan oo u guurayn doonaan oo guul ooman iyo gool cokanba ugu jiraan. Ugu dambayntii waxay sheegeen inay ilaa iyo hadda aanay haynin gaadiidkoodii ay gebi ahaanba qarameeyeen. Waxay sheegeen inaanay lacagtoodina haynin. Waxay tibaaxeen inaanay cid sheegta haynin. Waxay sheegeen inay yaboohinayaan oo baafinayaan oo raacdo ugu jiraan oo daba jebinayaan oo daba socdaan oo raadkiisii raacayaan oo wax sheega aanay haynin. Waxay sheegeen inaanay dooc haynin oo dareen haynin oo ay ku jiraan baadida geel ayaa ku yaboohaye, qariyow lagaa qari, sheegow laguu sheeg, gaban jaratay, gaajo baaqatay, baadi gadantay aanay kaga dhicin ciddii noo sheegta ama nala soo xidhiidha ama raadkiisa aragta ama dhaqaaqishiisa dareenta. Waxay sheegeen in xaggan iyo dowladda loo doonay oo laga soo waayey. Waxay sheegeen in xaggan iyo reerahana laga soo doonay oo laga soo waayey, oo haddii laga tegi waayo maalintii ciidda uu madaxweynuhu in laxoo xabashi ah kula cunay dooralabalaha Casood, taasoo uu madaxweynuhu sheegay beesha Habar Jeclo haddaynu isweyno yaynaan cabatinka kor u qaadin, ileen dalkan u shaqaynayaae. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ninka ku magacaaban hanti dhowrka guud ee Somaliland, Hebelkay Muuse Idiga, ayaa la dheehanaya isagoo ka warwareegaya weydiin la hordhigay, taasoo ahayd ka waran G+1. Hebelkay Muuse Idiga oo wadnaha farta kaga haya in wambarkiisa laga caydhiyo maadaama uu ka tirsanaa xisbiga ka ah ayaa ku qayliyey ama ku harareentay: "Iga daah, yaan xilka layga qaadine."
Inta badan waxaa jirta arrimo musuq oo imika suuqa dhex marayo, G+1 loo yidhahdo. Arrimaha maxaad ka odhanaysaa?
Arrinkan "iga daah, iga daa, kuwa inaga daa" ayaa loo qaatay dhowr dhinaca, kuwaasoo ay ka mid yihiin raggaasi waa Garxajis oo dalkay haystaan oo lama baadhi karo oo hanti dhowr ma geli karo oo raadkooda laguma jiibsan karo oo laguma dhici karo, oo arrinku waxa weeye wadnaa loo waayey geelay wiriir fadhiyey. Waxaa kale oo loo qaatay inuu hanti dhowrka Somaliland bayr leeyahay oo uu xilkiisa u baqayo oo ay xirsiisa seegeen oo burtu saaran tahay oo ummadana dabka ugu jiro. Haddaba qorshaha G+1 ayaa ah mid in dhowaalaba la wadwaday baraha bulshada, kaasoo lagu seebiyey inuu yahay mid ay agaasimayaasha guud ugu baraatamahayaan guryo dhisidda, baloor jeexasho, kayga kaa qurux badan, moodhikaarkayga ila soo eeg iyo sartayda kaa muuq wanaagsan. Dhinaca kale hanti dhowre Hebelkay Muuse Idiga ayaa la ogaa inuu xaalkiisu ahaa shimbiri maalin bay dab qaado, maalintiina buulkeedii bay gubtay, waayo waayadeed maalin buu meel baanji iyo cararo ku bilaabay, meeshaasina waxa ay noqotay magaalada Burco. Ina Hebelkay Idiga oo daba uma fogaane agaasima waaxeeda yaryar oo ka howlgala dowladda hoose ee degmada Burco ayuu isku walbabaayey.
Ina hebelkaydiga ayaa teeriya intii uu ka caddaa hantidhowrka qaranka ayaan lahaynin meel allaala iyo meel uu hambabardhigay, markaa laga reebo ceelka Burco oo uu wax kaga daadiyey goorgalbabootiya. Ina hebelkaydiga ayaa ku hiili waayey inuu xafuujiyo ama tuujiyo waacyaha awlalada iyo lagaga, halka uu ku manaagayo macaandhereglada, isagoo ka soo maagaya dayrootiga, ugbaadka, waranbixida, caaraqabka, laxdhalka, tigaadda deegaanta iyo meelaha libaaxa looga waashay.